العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. أما بعد، فيقول رب العزة جل في علاه: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها الذين آمنوا. Waxay yeeli jireen mushrikiinta iyo yahuud iyo munaafiqiin mar alle markay aadaanka salaada maqlaan ayaa cayaar af iyo adimo ilal aan weli kama zuulin. Aadaanka marka la maqlo in aadaanka lagu jeesjeeso, mu'adinka la xiqiro, shacaa'irulislaam calaamooyinka waaweyn ee islaamku jideeyey la xaqiro, sida garkoo kale. Markii qof la arka gar leh la yidhaha fiirikan waa meel inkaari ka dhacday, walaa siyama hadday dhibaatadii meelaha islaamka qariibka ku yahay ay gaalo degan tahay, hadday ku eg tahay ee ummad lagu leeyahay 100% bay muslim tahay, ayaa waxyaalihii waaweynaayee diinta sida aadaanka oo kale, aqimidda oo kale, qur'aanka oo kale, masaajidda oo kale, shacaa'irta islaamiga yaa ku cayaaraysa. Qaala tacaala, ilaah wuxuu yidhi: yaa ayuha aladiina dadka aamanuu xaqa rumeeyayo, laa tattakhiduu ha ka yeelanina aladiina ardaasha ittakhaduu diinakum diintiinii ka yeeshay husuwan cayaar iyo walaciban dheel, oo min aladiina kuwii kamida uutul kitaaba la siiyey yahuud iyo nasaar min qablikum hortiin iyo walkufaara gaalada inteeda kale awliyaa gacla ka yeelanay. Oo adiga markaad muslim tahay wax alla waxaa agtaada yaal islaamnimadaa kuula qiimi badan, iimaankaa kuula wanaagsan, diintaa kuula fiican. Kolkaa wixii adiga kula fiicnaa ee aada jeclay qofka ay la xun yihiin maxaad ku falaysa? Awliyaa ka yeelanina. Wataqullah, ilaah ka cabsada, in kuntum haddaad tihiin mu'miniin kuwa eebba rumeeyey. Waidaa naadaytum haddaad isugu yeertaan ila salaa, salaada haddaad isugu yeertaan, ittakhaduuha salaadii waxay ka yeelanayaan husu'an jees jees iyo walaciban dheeldheel. Daalika sababka waxa wey biannahum iyaga inay qawmun dad yihiin aan laa yacqiluuna wax garanayn. Hadday wax garanayaan salaad wax ka qiimi badan ama aadaan ka fiican lama arag lamana maqal, laakiin inayan wax garanayn ayay la arki waayeen. Qul waxaad tidhaahdaa rasuul allow, yaa ahlalkitaab, kitaabka dadkiisiiyow, hal tanqimuun ma kahanaysaan minaa xagganaga ilaa an aamanaa inaan rumaynay ma ahaane, wax kale miyaad naga kohanaysaan? Billaahi eebba weyne aan rumaynay, wamaa aan rumaynay unsila la dejiyey ilaynaa annaga oo qur'aankii ah, wamaa inaanu rumaynay waxaan ahayn miyaad naga kohateen unsila la dejiyey min qablu hadda ka hor, wa anna akharakum idinka intiina badan faasiquun inay dad fallaaga a yihiin unbaad nagu nacaysaan, wa ilaa gafaanu gallay malow. Rasuulkay nimanu yimaadeen yahuuda, kolkaasay yidhaahdeen biman tu'min min arusul, rususha intee ka aqoonsantood rumaysan tahay? Markaasuu yidhi jamiicuhum giddigood. Sulaymaan ka warran bay yidhaahdeen, waa rasuul qiimi badan kana mida rusushii eebbe. Waxay yidhahdeen laa naclamu diinan sharan min diinikum. Sulaymaankii boqorka ahaa ee saaxirka ah falanfallowga haddaad ba nabi u taqaanid inta diina diintaada u xun. Ilaah baa tii ka jawaabay. Qul waxaad tidhaahdaa rasuul suubanow, hal unabi'ukum yahuud ma idiin sheegaa bisharin wax ka bela badan min daalika Sulaymaanka aada lagu nacaysaan? Maa casaw wa kaanuu yactaduun kaanuu laa yatanaahawna can munkar facaluuhu labi'sa maa kaanuu yafcaluun. Kolkaa idinkan lacnada eebba idinku dhacday oo wakadiba eebba carooday calayhi korkiisa, oo idinkan yahuuda, oo wajacala uu eebba yeelay minhum qaarkood alqiradata daanyeer iyo walkhanaasiira doofaaro, oo wacabadda caabuday adaaquud alla wax ka soo haray. Ulaa'ika kuwaasoo idinkaa ayaa sharun ka shar badan makaanan guri la dega haddii la yidhaah oo jahanamaa idin sugaysa. Wa adallu idinkaa baadinimo badan can sawaa'i sabiil, waddadii xaqayd adduunkana baadi baad ku tihiin oo gaalaad ku tihiin, aakhirana naar baa idin sugaysa. Kolkaa annaga ummatu muxamedka iyo Sulaymaanba idinka aakhira nagaga shar badan.
Oo naargalaya adduunna baadi ku ah en xaq u warhaynin. Yaa ayuha aladiina dadka aamanuu xaqa rumeeyayo laa tattakhiduu ha yeelanina aladiina gaalada ittakhaduu yeeshay diinakum idinka diintiina husu'an mid lagu jeesjeeso, oo qofka markuu diinta ku jeesjeeso waa gaaloobay. Fii suurati Tawba ayaynu ugu tegi doonaa munaafiqiinta kolkay alliya rasuul iyo diin wax ka sheegaan oo la yidhaah war diin iyo alliya rasuul wax lagama sheego ee maxaa ula dan leedihi, ayay waxay ku jawaabi jireen wala in sa'altahum layaquuluna inamaa kunaa nakhuudu wanalcab. Niya xumo iyo colaad naguma jirte, waa iska kaftamayne, baashaal baan meesha ku hayno, iska wakti qaadanaynay, niya xumana ma qabno, colaadna naguma jirto, kasna nagama aha. Waa jawaabtoodii kufriga iyo aflagaadada ay alliya rasuul iyo u geysteen diin, tanay ku jawaabeen. Ilaah wuxuu ku yidhi qul abillaahi wa aayaatihi wa rasuulihi kuntum tastahzi'uun laa tactadiruu qad kafartum bacda iimaanikum. Kolkaa waa riddo wax muqadasa oo diina, walow sunna ha noqdo, qofka aad tidhaahdo war cidiyaha iska go, cidiyihii baa intii la dheereeyey oo la dhuubay yaa rinji guduudan la geliyey, war maxaad ku fali, hilbihiiyo waxaasaan isaga bixiya, aday maa qaadati, iska gurbaash nagadaa waxba maahe, waa sunne. Istikfaaf markuu yidhahda gaal wey. In ciddida la gurana waajib maehe, sunna wey. Bal markaa wixii farada daa waxa sunnaha ay ciddidaa ka mid tahay, istikfaaf markuu u yidhaa iyo jeesjees fudaydsi iyo liidid gaal buu noqonayaa. Kolka kuwaas oo kale gadaal baa laga maraa, gurigaa laga bixiya, idhaaf gaal uma baahni. Wiilkaagii hadduu yahay war gaal aabihiis miya ka xigata. Yaa ayuha aladiina dadka aamanuu xaqa rumeeyayow laa tattakhiduu ha yeelanina aladiina waxa ittakhaduu ka yeeshay diinakum diintiinii qiimiga badnayd husu'an dheeldheel walaciban cayaar min aladiina kuwii kamida uutul kitaaba la siiyey min qablikum hortiin iyo walkufaara gaalada kale awliyaa gacal ha ka yeelanina. Wattaqullah eebbaha weyn ka baqa in kuntum haddaad tihiin mu'miniina kuwa xaqa rumeeyey. Waidaa naadaytum haddaa isugu yeertaan ila salaa tukasho haddaad isugu yeertaan aadaanka dan kale lagama le, xaya cala asalaax xaya cala alfalaah marka laleeyahay hala kaalayo wey. Waidaa naadaytum haddaa isugu yeertaan ila salaa salaad isugu yeertaan itakhaduuha salaadii waxay ka yeeshaan husu'an jees jees walaciban cayaar. Daalika sababka waxa wey biannahum iyaga inay qowmun dad yihiin aan laa yacqiluun waxba garanayn. Hadday wax garanayaan wax salaad ka qiimi badan ma jiro adduun wax yaal. Wuxuu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam xubibtu min dunyaakum talaat, adduunyada aad ku nooshihiin waxa yaal saddex baan ugu jeclahay. Atiibu waxa udgoon waa jeclahay, dabeecaddaa jecel waxa udgaaya waa jeclahay. Wanisaa haweenkana adduunyada inta looga raaxaystayba kow ka yihiin. Haddaydan iloobinna Aali Cimraan baynu ku soo marnay suyina linnaasi xubu shahawaati, kow maxaa laga bilaabay? Min annisaa waalbaniin waalqanaatiiri almuqandara. Kolkaasaa rasuulku yidhi altiibu waannisaa'u laba. Salaada si gaaru u sheegay wa jucilat quratu cayni fi salaa, waxa aan ka helo een ku farxaba salaada wey. Waktiga markuu galo suubanaha wuxuu dhihi jiray arixnaa bihaa yaa Bilaal, habaar baan adduunya sheeke ku jirnay noo raaxeeyo dhaqsee adaan. Kolka arixnaa bihaa salaadii aadaankii noogu raaxay qowlkii rasuulka wey. Innaguna arixnaa minhaa, heshiya naag xunba waa la dedejiyaaye naga dhaqsaan iska tuurne. Waa arixnaa minhaa, culaabteeda iyo culayskeeda sidii qobtal qoyan ama karbaash lagu saaray aan kor iska tuurno gurigii aadna dhaqsada. Arixnaa minhaa iyo arixnaa bihaa, hadda naxwaad bila waa kala garan doontaan bihaa iyo minhaa, culayskeeda naga rida wey iyo noogu raaxe dhaqso. Sidaa daraaddeed baa rasuulku calayhi salaatu wasalaam salaadiisa ay dhirir iyo qiimiba badnayd. Kolkaa waxba yaan garanayn ee wax salaad ka fiican male. Daalika sababka waxa wey liannahum iyaga inay qowmun dad yihiin aan laa yacqiluuna wax garanayn. Qul waxaa tidhaha rasuul allow yaa ahla alkitaab yahuud iyo nasaaray hal tanqimuuna ma kahanaysaan oo haddaan muslimiin nahay wax dhaliil iyo ceeba oo aada noo tiirisaan oo aanu hadlaynay eebba weyne ka hadlaynay ma noo haysaan?
Amaan addoomaha ka hadlaynay ma haysaan oo waxaad nagu nacaysaan ma waxa wey inaanu eebba rumaynay oo nebiyaal rumaynay oo rusulyaal rumaynay, idina aad fallaaga noqoteen ood na leedihiin maxaad eebbiye u rumayseen rusul iyo diin maa nala fallaagowdaan, sow intaa un colaadiina ma aha. Qul waxaad tidhahdaa rasuul eebow ya ahlalkitaab yahuud iyo nasaaray hal tanqimuuna ma kahanaysaan mina annaga mu'miniinta xagganaga ma naga kahateen ilaa an aamana inaan rumaynay waxaan ahayn ood naga kahateen ma jira an billaahi eebbaweyne rumaynay wamaa aan qur'aan rumaynay unsila la dejiyey ilaynaa annaga naloo dejiyey wamaa aanu rumaynay unsila la dejiyey min qablu hadda ka hor zabuur iyo injiil iyo tawraat suxufi Ibraahiima wa Muusa inaanu rumaynay waxaan ahayn miyaad nagu nacdeen? Iyo wa ana akharakum idinka badankiin faasiquun fallaaga diinta ka baxay inay yihiin. Qul waxaad tidhahdaa rasuul allow tan waataynu sababu nusuulkii tilmaanay nabiyullaahi Sulaymaan bay necbaayeen, melig saaxira ayay u yaqaaneen. Subanahay markaa weydiiyeen oo yidhaahdeen Sulaymaan ka waran, waa rasuul xaqa oo eebba soo diray oo boqornimo iyo nubuwo iyo risaalaba la isugu daray. Markaasay laa naclamu diinan sharan min diinikum, hadday diintiinaba Sulaymaan dad u taqaan wixiinuba diin maaha. Jawaabta la siiyey quruxdeeda arag. Qul waxaad tidhahdaa nabi suubanow hal unabi'ukum yahuud ma idiin sheegaa bisharin wax ka beliya baas badan min daalika waxaad nagu nacaysaan annaga iyo edabdarrada aad Sulaymaan u gafaysaan mathuubatan xag abaalmarin wax ku shar badan cindallaahi eebbaweyne agti layska abaalmariyo. Man ayaa inkaari ku dhacday lacanahullah ilaah uu raxmaddiisa ka fogeeyey oo waqadiba eebba u carooday calayhi korkiisa oo wajacala eebba ka yeelay minhum qaarkood alqiradata daanyeer waalkhanaasiir doofaar jilibay waxaa badda caabuday altaaguut ilaah waxaanan ahayn waana idinkan ee annaga maaha. Ulaa'ika kuwa aan tilmaanayba sharun bala badan makaanan guri oo jahanamay degayaan. Wa adallu iyagaa adduunka ku baadinimo badan can sawaa'i sabiil waddadii xaq ahayd. Waidaa jaa-ukum yahuud nafteeda waxay lahaayeen qaar munaafiqiina oo hadday mu'miniin muslimiinta la joogaanna aamanaa yidhaa, hadday galaanna baxaanna gaalnimo la baxa. Qaala tacaala ilaah wuxuu yidhi waidaa jaa-uukum hadday munaafiqiinta yahuud idin yimaadaan qaaluu waxay afka ka leeyihiin aamana xaqii waa rumaynay waqad dakhaluu iyagoo la soo galay bilkufri gaalnimo wa hum iyaga oo qad kharajuu la baxay bihi kufri. Wallaahu eebbaweyne aclamu waa u ogaal badan yahay bimaa waxa ay kaanuu noqdeen yaktumuuna kuwa qariya. Wa tara waxaad rasuul allow arki doontaa kasiiran in badan oo minhum munaafiqiinta yahuud ka mida yusaaricuuna inay degdegayaan fil ismi dembiga gelidiisa iyo walcudwaan gardarrada iyo maagidda muslimka la maagee la gardaraysto iyo wa aklihim cunidooda asuxta ay xaaraamta cunaan. Labiisa waxaa baas leh maa shay ay kaanuu noqdeen yacmaluuna kuwa sameeya. Ee hadday caamadii saa sameeyeen qoladii awliyada iyaga u ahayd ama culamada u ahayd maxay uga reebi waayeen? Lawlaa yanhaahum may yahuud ka reebaan alrabbaaniyuun culamada eebbo taqaanee awliyada iyaga u ah iyo walaxbaar axkaamta kuwa yaqaan can qawlihim yahuud ku hadlideed al-isma dembiga gelidiisa markay ku hadlayaan culummadu mayac ka yidhaahaan iyo wa aklihim iyaga cunidooda asuxutay xaaraamta cunaan. Labi'sama shay baabaas iyo balale ay kaanuu culamada noqdeen yasnacuuna kuwa sameey. Qur-aanka diqadiisa waxaa ka mid a arrimaha uu ka hadlayo uu si kama dambaysa uga hadlo labada aayadood ee dambe ee faqradan kamida. Aayaddii hore labisa maa kaanuu yacmaluun, aayaddii dambe labisa maa kaanuu yasnacuun. Sanciyo camal waad kala taqaan adiga, waxaad ku kala taqaan qofka shaqaalaha een fani ahayn een dhab wax u aqoonin ee ama waardi laga dhigan karo ama alaab xamaal la dhihi karo ama god qod caamil baa la yihi. Caamil marka adimadu ka shaqeeyey mutakhasis ma aha, laakiin qofka ay waxaa dhaaftay arrintiisa ee muhimtiisa bir buu yaqaan, kahrabuu yaqaan, dhismuu yaqaan, Dhigid buu yaqaan. Kaasi lama yidhaah caamil, fani baa la yidhaha, waa saanac kaas. Bir kuusan intuu qaado yuu mindi ka samaynayo, saanac wey. Idan qoladii hore waa caamadii, qoladan dambena waa culummadii. Kolka qoladan hore caamada ee xaaraamta cunaysa, beenta ku hadlaysa ee dembiga samaynaysa waa dad biduuni cilmi ah, laakiin qoladan dambe waxbay yaqaanaan ee may kuwaa ka reebaan. Waxaa markaa mufasiriintu qabaan aayaddan aayad culamo uga daran lama arag, aayad culamo uga daran lama arag. Oo hadday culammada dadkan caamadaa waxay halaynayaan ayan aqoonin ayan ka reebin, labi'sa maa kaanuu yasnacuun baa u taalla, yacmaluuna waa ka daran yihiin. Kolkaa waxay yaqaanaan inuu xun yahay oo la samaynayo markay yacdhihi waayaan, alla waxay culammadu samaysay xuma oo xaraaraw. Waidaa jaa-uukum hadday idin yimaadaan munaafiqiinta yahuud, qaaluu waxay leeyihiin aamanaa xaqii rumaynay, waqad dakhaluu iyagoo la soo galay bilkufri gaalnimo, wa hum iyaga oo qad kharajuu la baxay bihi kufrigii. Wallaahu eebbaweyne aclamu ogaal badan bimaa waxa ay kaanuu noqdeen yaktumuuna kuwa qariya. Wa tara waxaad arki doontaa kasiiran in badano minhum gaalada kamida yusaaricuuna inay degdegayaan fil ismi dembigelidda waalcudwaani dadgardaraysiga wa aklihim iyaga cunidooda asuxuta ay xaaraam cunaan. Labi'sa maa shay baa baas leh ay kaanuu noqdeen kuwan caamadaa yacmaluuna kuwa sameeya. Ee hadday caamadii samaysay culamadii aaway? Lawlaa yanhaahum kuwan caamada xumaha samaynaya may reebaan alrabbaaniyuun awliyadii aaway, walaxbaar fuqahadii diinta taqiinay can qawlihim caamada ku hadlideeda may ka reebaan al-ithma ay dembiga ku hadlayaan iyo wa aklihim cunidooda asuxuta ay xaaraam cunayaan. Labi'sa ma shay baabaas iyo balale ay kaanuu noqdeen kuwa culamadaa yasnacuuna kuwa sanceeya, sa waxba yaqaaniw. Wa qaalat alyahuud, hore looma arag edeb darro ka badan. Afdhirirka yahuud waxaa ka mid a markay dembi la gala giddigiisba dhameeyeen, nebiyaashii iyo rusushii loo dirayna gowraceen, culamadiina ay dhameeyeen, bay ilaahi weynaa waaxidkaa usoo dhigteen. Xoogaa kulayl baa dhacay, jiilaal dheer, roobkii baa daahay, ilaah baa aflagaada lagu miisay, yadullaahi maqluula. Mukhlinimay tilmaamayaan, ilaah gacnuhu ka duuban yahay yidhahdeen. Bal muxuu roobka u haystaa? Carradii kululaatay, xoolihii rafaade, dad iyo dunyaba. Wa fii suurati Aali Cimraan maxaynu ku soo marnay markii ilaah u tilmaamay infaaqa oo maalka la bixiyo, dadka gooman la siiyo, inuu yahay camal aada u qiimi badan. Man da aladii yuqridu allaha qardan xasanan fayudaacifu lahu adcaafan kasiira. Markaana waxay ku jawaabeen in allaha faqiir wa naxnu aghniya. Meeluu wax ka dayuu laayahay, annagii buu nagu soo jeestay oo leeyahay addayni siina. Marka xaggee hadalla kuxun ku aragteen? Sidaas markay u hadleen iyo jawaabta laga yidhi arag. Qaala tacaala, rabbi wuxuu yidhi wa qaalat ilyahuud, yahuudi waxay tidhi yadullaahi eebbe gacantii maqluulatun mid xiran. Ilaah wuxuu yidhi qullad aydiihim, gacmihiina khayr laga xir. Qullad aydiihim waa habaar, ilaah baa habaaraya yahuud in gacmahooda khayr laga xiro. Ilaahay qudradiisa, ilaah marka adigaad wax habaaraysid basharkee makhluuqa eed leedahay inkaar alla kugu rid, ilaah waxaad ugu carartay adaan waxba inkaar ridi karin. Qofkan haddaad inkaar ku ridi karto ilaah uma tuugteena inkaartaad ku ridi lahay. Markaad inkaar alla kugu rid, cimrigaaga alla gaabi leedahay, adigaan wax qaban karin soo maaha. Yaa tura ilaah markuu isaga wax habaarayo yuu tuuga hoos ka rabaa. War dhammaaday waxa weeye waxa kanuu ilaah ku habaartamayo oo wax dhacayo waaqica. Idan hore looma arag yahuudoo mashruuc khayra gacan ka geysata. Waxooda maxay ku bixiyaan? Fasaadka biskoobiskaad arki jirteen iyo maasuuniyada iyo sahyuuniyada iyo ishtiraakiyada iyo ra'sumaaliyada iyo waxaasay ka dambeeyaan. Waxaan qurunka ahee la shubo ee ummadaha iyo shucuubta lagu baabi'iyo ee diinaha ka soo horjeeda, haddeer waxay marayaan Yurubna ay ku qanciyeen fikrad la yidhaah maxaa maamulka eebbe loo bedelayaa, dadku sii ku dhashay muu ahaado, calalada maxaa lagu falayaa, waa in la iska dhigo qaawani baa lagu dhashay.
Dhogorta ku taalla dadka maxaa loo taataabanaya? Meel kastaba ha ka baxde, dadkii ari carbeed ha noqdo, dhogorta ha ka lulato. Maxaa loo cadayanaya? Maxaa loo qabaysanaya? Marka intii caaladii la dhigay, dadkii ari uu ku soo baxay duurkaa la wareego, laleeyahay markii la dhashay ma la hadli jiray? Maya, yaan la hadlin, hala aamuso. Maxaa la yidhaah? Waa la iska yidhaah. Waa bilaabatay arrintaas. Idan fasaad oo dhan qullad aydiihim, gacmihiina khayr laga xir. Weligeed lama arkin yahuud oo gacan khayr la qancisa, kuma jiraan. Yurubtan kale iyo nasaarta waxaan xeryaha oodaya ee qaxooti meel geynaya ee agoommo dhaqaalaynaya, ururka samafallaan kayrta cas yahuud kuma jirto abadan. Qullad aydiihimaa ku dhacday, gacmihiina khayr laga xir. Wa lucinu, ilaah raxmadiisii waa ka fogeeyey. Maxaa loo lacnaday? Bimaa qaaluu, hadal xumaday eebba kula hadleen. Lucinu waxay isku dayeen ereygan inay bedelaano laamka iyo caynka dhexdooda haddii la holoo la kala gooyo, laamkii muxuu noqonayaa? Alif buu noqonayaa. Caynkiina muxuu noqonayaa? Waa duuduuban yahay, miim buu noqonayaa. Warkii muxuu ku soo baxayaa? Wa uminuu bimaa qaaluu, hadalkay yidhaahdeen sababtii a lagu nabadgeliyey, taasna waa isku dayeen. Laakiin qur-aankan bariya galbeedba ka dhacay, gal iyo goofba buuxiyey, shanta qaaradood laga akrinayo, jaamicii ugu horreeyey madbaceeyeen malaayiin almalaayiin kitaaboo misxafa yay madbaceeyeen intay laamka iyo caynkii kala gooyeen. Wa uminuu bimaa qaaluu. Mar baa dunida qaaq isla tiri, war waa maxay, maxaa laamka iyo caynka loo kala gooyey? Wa uminuu loo yidhi. Kolkaasaa wixii inta adduunka laga qabtay la gubay. Ilaa haada alxad bay gaareen. Bal yadaahu, ilaah labadiisa gacmood mabsuudatan, cawiya maalin bay fidsan yihiin. Laakiin hadduu jilaalka dheeraado iyo hadduu gaabtatoona, yunfiqu wuxuu eebba wax u bixiyaa kayfa yashaau, siduu isagu doono, laa kayfa shiitu. Waa baahanaha muukeena ma aha, adiga allana mu xukuntid, kaamana amar qaato, suu rabu wax u maamulaa. Yunfiqu wuxuu wax bixiyaa kayfa sida uu yashaau doono. Walaa yasiidanna waa tasliili rasuulillah, qur-aankii soo degaayey ayay kusii waasheen. Walaa yasiidanna wuxuu u kordhiyey kathiiran in badan oo minhum kamida yahuud maa qur'aanka unsila la dejiyey ilayka adiga rasuulkaa lagu dejiyey min rabbika, rabbiga xaggii lagaaga dejiyey, tuqyaanan kibir iyo wa kufran gaalnimo iyo xaqdiido ayuu u kordhiyey. Wa alqaynaa waxaan ridnay baynahum iyaga dhexdooda alcadaawata colnimo iyo walbagda, isu caroosho ee yahuud necab tahay nasaar, nasaarna yahuud necab tahay. Tan iyo goorma? Ilaa yawmi alqiyaama, qiyaamada maalinteeda intii laga gaaro qolaba ay qolada kale necab tahay. Kulamaa mar kasta ay awqaduu yahuud shidaan naaran dab lilxarbi dagaal, adfa'ahallah allaa damiya. Wayascawna hawl kale ma qabtaan, yahuudi waa shaqaynayaan fil ardi dhulka eebe fasaadan qas iyo lab. Wallaahu eebba weynana laa yuxibu ma jecla almufsidiin, dadka qas iyo lab dunida ku haya eebba ma rabo. Walow goor ana ahla alkitaab, kitaab dadkii la siiyey oo yahuud iyo nasaar ay aamanuu ilaah weyne waaxidkaa dhab u rumeeyaan oy wataquu ilaah ka baqaan, lakafarnaa waa asturi lahayn canhum xaggooda sayi-aatihim xumaanyaalkooda ayaan ka asturi lahayn. Ee aliimaan rumayn eebba la rumeeyo, wataqwa baqdin eebba laga baqo, labadaana laga waayey. Walaa adkhalnaahum waxaan gelin lahayn jannaati naciim, barwaaqayaal beerahood. Walow goor annahum ahlu kitaabka ay aqaamuu toosiyaan atawraa, kitaabkii tawraada ah iyo walinjiil hadday toosiyaan ay ku dhaqmaan axkaamtii ku jirtay iyo wamaa qur'aanka unsila la dejiyey ilayhim iyaga loo dejiyey min rabbihim rabbigood xaggii looga dejiyey, la akaluu dadka cuntada waxay ku cuni lahaayeen min fawqihim madaxooda korkiisa wa min taxti arjulihim lugaha hoostooda ayaa cuntadoo daadsan say shimbiraha u gurtaan yaa laga guran laha. Adigoo jid cad haya calaf yaallana uusan jirin, shimbir ciiddaas ka badan oo jidkii degan oo cunto nafta ku haysa maarag, hadday duubuubta shimbirtii meesha aad timaadana waxaan raadayn kuma yahay. Wasadaqa rasuulullahi sala allahu calayhi wasalama low tatawakkaluuna cala allahi xaqa tawakulihi larazaqakum kamaa yarzuqu atayru tagduu khimaasan wa taruuxu bitaana. Dukaanu ma furna, daaru ma tabcana, Ilmo uma foofaan, jika looguma jiro, iyadoo baahan oo calool maran yay birif leedahay, iyadoo kelida intaa ka fiiqan tahay ay iska imaanaysa. Waxay cunto ka cunaysaa meeshaa cagta marinaysa adiga. Laakaluu way cuni lahaayeen min fawqihim wa min taxti arjulihim, lugaha hoostooda. Minhum waxaa kamida ummatun jamaaca muqtasidatun, dadkoo dhan ma aha, qaar meel dhaxaada, umma muctadila ah ayaa kamid oon xadgudbaynin sidii dadkii Cabdullaahi ibnu Salaam oo kale. Laakiin ummad yar oo xaqa ku toosan ha ku jireena basharka intii badnayd 80% iyo 90 aaway. Wa kathiirun in badan oo minhum kamida dadka saa waxaa xumaaday maa waxa ay yacmaluuna samaynayaano kufriya macsiyaa. Wa qaalat ilyahuudu yaduu waxay tidhi yadullah eebbaweyne gacantii maqluulatun mid la xiray wey, gullad la xir aydiihim gacmayaalkooda can ficli lkhayr wanaag samayntii, wa camaa yanfacuhum wixii iyaga adduun iyo aakhira waxtari lahaa gacmahooda waq laga xiro. Wa lucinuu raxmad eebbaa laga fogeeyey bimaa shay sababtii yaa raxmad eebba looga fogeeyey ay qaaluu ku hadleeno hadal xumadii iyo gafka ay alle u geysteen. Bal inay gacan eebba xiran tahay warkeeda ee yadaahu labada gacmood ee eebbe mabsuutatan laba deeq la fidsan ee cawiya maalin buu hurgufaya, yunfiqu wuxuuna wax u bixiyaa roob iyo kayrkii kayfa sida uu yashaawu eebba weyne doono. Walaa yasiidanna wuxuu u kordhinayaa kasiiran in badan oo minhum yahuud kamida maakii unsila la dejiyey ilayka adiga rasuulkaa min rabbika rabbigaa xaggii lagaaga dejiyey duqyaanan xadgudbid iyo wa kufran gaalnimo ayuu u kordhinaya. Waalqaynaa waxaan ridnay baynahum yahuud iyo nasaar dhexdooda alcadaawata collimo, isma rabaan, qolaba qolada kale ayay necab tahay, iyo walbagdaa isu caroosho waxay socon nacaasi ilaa yawmi alqiyaama, qiyaamada maalinteeda intii laga gaaro yaa nacaasu jiraya. Hadhow markii qiyaamo la tago nicii waa sii badanaya, naar baa la isugu geynaya. Kolkaas sida dameere xero la isugu geeyey bay iscuni doonaan. Kulamaa markasta ay awqaduu shidaan naaran dab lilxarbi dagaal dartii adfa'ahaa waxaa dabkii damiya Allahu eebba weyne. Wayascawna hawaya maalin bay ordayaan fil ardi dhulka eebbe fasaadan qasiya lab iyo kufriya macsiyo. Wallaahu eebbana laa yuxibu ma jecla almufsidiin qaswadayaalka, waxba eebba ku fali maayo. Walow goor ana ahla alkitaab yahuud iyo nasaar aamanuu ay xaqa eebba dhab u rumeeyaan wataqow ilaah ay ka baqaan lakafarna waa asturi lahayn canhum xaggooda sayi'aatihim gafafyaal waxay galeen dhammaantii ayaa biliimaani wataqwa lagu asturi lahaa. Walaa adkhalnaahum abaalgudahaan waxaan u gelin lahayn jannaati naciim barwaaqayaal beerahood. Walow goor annahum ahlu kitaabka ay aqaamuu toosiyaan atawra, tawraad see loo toosiyaa? Bilcamali bimaa fiiha. Kitaab haddii lagu dhaqmo waa toosan yahay, haddaan lagu dhaqmin waa dunsan yahay. Low goor annahum iyagii ay aqaamuu toosiyaan atawraa, kitaabka tawraada waaguu shaqaynayey, haddaan ma shaqeeyo, qur'aankaa shaqeeya. Hadday tawreed toosiyaan goortay jirtay, wal injiil hadday toosiyaan goortay jirtay, labadii midna haddeer ma jiraan. Wamaa hadday toosiyaan unsila la dejiyey ilayhim iyaga qur'aanka wey min rabbihim looga dejiyey, oo tawraad iyo injiil wixii lagu sheegay iyo dheeraad lagu daray ayuu wada sheegay. Hadday toosin lahaayeen la akaluu cuntadan ay ku rafaadeen ay ciddihii ka wada baxeen soona xasilin la'yihiin, hawla-aan bay cuntadu iman lahayd. La akaluu way cuni lahaayeen risqiga min fawqihim korkooda, dhulka roobbaa ka iman lahaa, cirka roobbaa ka iman lahaa, dhulkana cunto iyo dahab iyo dheeman iyo fidlaa ka iman lahayd. La akaluu way cuni lahaayeen min fawqihim dhaladooda wa min taxti arjulihim lugahooda hoostooda. Ee ma ayan yeelin. Minhum waxaa ka mid a ummatun jamaaca jirta muctadilatun dhexdhexaysa, muqtasidatun ay muctadilatun dhexdhexayso, laa ghaaliya ma aha mufrida walaa jaafiya mufrida midna ma aha. Ummad meel dhexaada oo aan badnayn waa la helayaa. Ummaddaas muctadilada ee fii kulli umma ku jirta, yahuud bay ku jireen ka Cabdullaahi bni Salaam, nasaar bay ku jireen ka Najaashi wa amhaalihi, ummadaanay ku jiraan. Kolkaa minhum waxaa kamid a ummatun jamaaco ayaa qolo kasta ku jirta, muqtasidatun Dhexdhexaysoo fiican. Wa kathiirun in badan oo minhum ummadaha kamida, yahuud iyo nasaariya muslimkuba, saa'a waxaa xumaaday maa waxa ay yacmaluuna sameeyeen qawliya ficil. Wallahu aclam.